Waxaan ka soo hadlayaa Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaana lagu qabtay dibadbax weyn oo loogu soo horjeedo ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu taageerayey howlgallada dowladda Soomaaliya ee kula jirto Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Banaanbaxani waxaa soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay dadyow kala duwan oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka ayaa waxay wateen calamo iyo sidoo kale waxay wateen boorar ay ku xardhanaayeen "Al-Shabaab dooni mayno, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno dowladda dhexe ee Soomaaliya" iyo halkudhigyo ay ku hadaaqayeen shacabkii banaanbaxani ka soo qayb galay. Ugu horreyn waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir shacabkiisa ay diyaar u yihiin la dagaalanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu sii socon doono dagaalka Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ay kula jirto.
Idinku waxaad muujiseen muuqaalkiinna inaad ku taageertiin maanta la dagaalanka khawaarijta iyo cunaqabataynta hubka ee saaran dowladda Soomaaliya in laga qaado adigu baaqaysiin dowladaha adduunka. Waan kaaga mahad celinaynaa. Al-Shabaab dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Ilaahay ummaddaa ka qabtaan leenahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo goobtani kula hadlay boqolaalkii dadweynaha ee dibadbaxani ka soo qayb galay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan ay waddo howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay la wareegtay deegaano iyo degmooyin Al-Shabaab hore ay ugu arriman jireen, shacabkan uu sheegay inay ku dhibaateyn jireen, siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Waxaan rabaa maanta inaynu bogaadinno oo aynu xoojinno doorka ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed. Wax badan waxaa laga hadlaa doorka dowladda, laakiin waxaa aasaas dowladnimo u ah shacabkeeda. Maanta halkan waxaa ka muuqata qurux, waxaa ka muuqata dowladnimo, waxaa ka muuqata ummad Soomaaliyeed oo diidan in mugdi lagu hayo oo rabta inay ilayska ku noolaato. Walaalayaal, waxay diidan yihiin qolyaha aynu ishaynaa ee hadda la suulinayaa, waxay diidan yihiin nolosha quruxda badan ee aad haysataan. Haddii aad eegtaan magaalada Muqdisho intii dowladdu ay soo kabatay, bal eeg dabaqyada dhaadheer ee dhismay, bal eeg dhismayaasha Xamar dacaladeeda ku yaalla, bal eeg laamiyada la dhisay, ama $1 ha lagu dhiso ama si kale dowladda hadda ha u dhise. Quruxda iyo dhismayaasha iyo wanaaggaana waxaa laga helaa dowladnimo. Mugdi iyo madow iyo dibidhacna waxaa laga helaa meelaha ay haystaan nimanka khawaarijta ee aynu ishayno.
Banaanbaxa markuu soo idlaaday, qaar ka mid ah shacabkii dibadbaxa goobjoog ahaa ayaa la hadlay warbaahinta Daljir, iyagoona dareenkooda cabbiray siday u arkaan dibadbaxani.
Waa ku faraxsanahay in la taageero. Mar hore bay ahayd insaan lagu taageero, maanta dib baa loo dhacay aan leeyahay anugu. Waa wax mar hore lagula baahnay. Haddii maanta ay soo dhacdana waa wax dib u soo dhacay, laakiin hadda hore uga soconayna, dhib ma lahan.
Waxaa u soo bannaanbaxay oo aan ku faraxsanahay bannaanbaxan weyn oo lagu taageerayo dowladda, madaxweynaha, ciidamada qalabka sido. Maasha Allah, sidaas darteeda u soo bannaanbaxay. Waa ku faraxsannahay, naf iyo maalba diyaaraan u nahnay inaan u hurno dowladdeenna, madaxweynaheena, aan garab istaagno ciidamadeena qalabka sido oo aan la dagaalanno Shabaab iyo maxaa la dhahaa, kuwa gaatamiya, kuwa gaatamiya cadowgii gablaama guulihii la gaaray ka guubanaya.
Dareenkay aad iyo aad u kacsanyahay, maadaama gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale oo joogo meeshaani oonu nuu amray inaan Shabaab jibino. Afka waxaa lalahay cadowga saddex ku jibiya: gacantaada iyo afkaada iyo macoosha lacagtaada. Aniga waxaan ku jibinaynaa afkeena. Cid aa ka baqay ma leh Shabaab, cid aa ka baqay ma leh. Cid walba ay keentay Allah subxaana watacaala ayaa koonkan keenay, Allah subxaana watacaala aan dili karo.
Magacaygu waa Maryan Qalin Subeer, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Howlwadaag. Waxaan maanta isugu nimid in aan garab istaagno ciidamadeenna la dagaalamaya khawaariijta cadowga ah. Waxaan u imid garab istaaggoodaan u nimid, u soo bannaan baxnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay in aan shucuurteenna lama soo koobi karo. Muqdisho waxaan joogi jirnaa iyadoo laga boqo, xataa la yidhaahdo war Shabaab lama dhihi karo iyadoo la leeyahay. Maantana bannaankaas waxaan taagannahay.
Daljirka Daahsoon oon cid cid waardiyeynaysa la arag, cid cid ka baqaysana aan la arag. Shabaab iyo khawaariij waa jabeen. Haraagooda waxaan leeyahay ha laga qayb qaato, ha la garab galo ciidamada dowladda, dowladda ha la garab istaago. Waxaad ogaataan madaxweynihii qaranka ayaa wuxuu joogaa maantay Maxaas jooga, wuxuu u joogaa in uu dabar tiro inta hartay, afarta hartay inuu dabar tigo. War qof walboo Soomaaliyeedow ka qayb qaado haraaga, ka qayb qaado. Haddaad ka qayb qaadan weyse middii hore, haraaga ka qayb qaado. Waxaan leeyahay inta Muqdisho ku jirta, Xamar ma noqon doonto meel ay ku dhuuntaan khawaariij, ay ku dhuumato. Guri khawaariij ma noqon doono Xamar. Khawaariij meel walbay joogto waa tagtay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dowladdiinna garab istaaga. Siyaasadda beenta ah ee maxaa dhahdaayto ee social mediaha yaan la raacin. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed ee maanta khawaariijta bannaanka u jooga ee xanfartaas iyo qorraxdaas iyo dhaxantaas taagan ha la garab istaago. Waxaan diyaar u nahay annaga haddaan nahay gobolka Banaadir in aan garab istaagno. Waa maqlayseen guddoomiyaheennaa ku baaqa bisha dambe in mushaarka laga goynaayo oo loo wareejinayo dhinaca kaleeto. Qof walboo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dal iyo dibadba kii mushaar qaata mushaarkiisa ciidamada ha u soo wareejiyo.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, halka aan ka soo hadlayo waa Taallada Daljirka Daahsoon, Muqdisho.